Badan inta aanan guda gelin, fadlan subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Gambaleelka taabo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalayaal, qisadan maanta waxay xambaarsan tahay qiso aad iyo aad u cajiib badan. Qisadan waa qiso oo dhacday oo haddana sii dhacayso oo haddana sii dhici doonto. Qisadan waxa waaye, hooyadan aad u jeedaan waxay habaartay wiilkeeda. Subxaana Allah, wiilkeeda ayay habaartay. Sababtu a habaartay maxaa waaye? Iyadoo oo guriga ay nadiifinayso waxaa imaaday wiilkeeda. Wiilkeeda waxaa ka jibiyey alaabtan aad u jeedaan oo dhulka yaalo. Alaabtani waa alaab oo aad iyo aad u qaali ah. Wiilka hooyadiisa alaabtan hadiyad ahaan waxay u siisay wiilka hooyadiisa ka hooyadiis, yacni hooyada hooyadeed. Wiilka waa ayadeeda mase awootadeed, awootadiisa. Marka wiilka awootadiisa ayaa hadiyad ahaan hooyadiisa u siisay. Markaas ayay aad iyo aad u xanaaqday habartii markii ay aragtay shaygan oo habarteeda hadiyad ahaan ay u siisay intaasoo sano. Ka bacdi habartii ciil intee ugu batay oo shaydaan wareeriyey, wiilka way habaartay. Waxay dhahday: "Bax, dhagax Allah kugu soo rido, ama meel kor Allah kugu soo rido, dhabarka dhagax Allah kaaga jibiyo, sar aad ku soo dhacdide, bax," ay dhahday. Ka bacdi markii ay habaartay, habaarka markii uu maqlay aabbihii, yacni naag haweeneyda ninkeeda, wuxuu dhahay: "Ha habaarin naagteeda, wiilka maxaad u habaaraysaa? Maxaa yeelay nebigaani suubanaa sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: laa tadacuu calaa anfusikum walaa tadacuu calaa awlaadikum walaa tadacuu calaa amwaalikum, laa tawaafaquu min Allahi saacatan." Marka waxaas dhahay yacni nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: laa tadacuu calaa anfusikum, nafaftiina ha habaarina, walaa tadacuu calaa awlaadikum, caruurtiina ha hawaarina, maalkiina ha hawaarina, walaa tawaafaquu min Allahi saacatan yas'ala fiiha cataa fayastajib lakum. Yacni waxaa suurtowaayas dhahay ama waxaa anfacaa, yacni saacad oo waxaa jira ducooda Ilaahay subxaana casa wajala uu aqbalaayo. Adiga waa habaartay, laakiin ma ogtihid wakhtiga Ilaahay uu aqbalaayo. Saacad ayaa jira Ilaahay habaarta uu aqbalaayo iyo ducooda. Markaas ayaa hooyadii xoogahoo qalbigeeda khashuuc ay soo galay, ay oosay markii xadiiska Nebiga sal Allahu alayh wasalam ay maqashay. Muddo ka bacdi wiilkii oo dhalada ka jebiyey, subxaana Allah, bikhudrat illaah, saddex wiil ayay dhashay. Wiilka oo dhalada oo jebiyey oo iyada ay habaartay, Ilaahay subxaana casa wajalla wiilkaas waxaa kaba ka dhigay wiilka ugu fiican, ugu baariyeysan carruurteeda. Wiilka wuxuu naqday wiil aad iyo aad baari u ah, hooyadiisa oo jecel. Maalin maalin ka mid ah wiilkii iskool ayuu dhammeeyey, jaamacad wuu qalin jebiyey. Ka bacdi hooyadii wiilka waxay u doontay gabar. Wiilkii waxaa loo guuriyey gabar, waa la aroosiyey. Hooyadii ayaa ka soo qayb gashay, aabbihii iyo dadkii ayagana waa kaas labadoodii, maasha Allah, waa is arooseen. Wiilkii waa aroosay, xaansheeda ayaa saxiixooyiin. Ka bacdi maalin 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 oo maalin maalin ka mid ah wiilkii iyo aabbihii ayaa israaceen. Aabbihii wuxuu aaday guri oo asaga loo dhisooyo, wiilkiisa ayaa waday. Markii wiilkiisa as waday ka bacdi aabbihii hal mar ayuu jeestay. Markiu jeestay wiilkii isla markii waa baxay, wiilkii waa waayey. Aabbihii wuxuu fiirinoyaa shaqaalihii sida dhismada ay u wadaan. Ka bacdi aabbihii asagoo oo shaqaalihii fiirinayo wuxuu maqlay wiilkiisa oo sardheer iska soo dhacayo oo dhagax madaxa ugu dhacay oo "Aabbee, i caawi" ayuu ku jiraa. Aabbihiina waa caawin waayey. Wiilkii waxaa la geeyey isbitaalka. Wiilkii wuxuu galay komo. Kabacdi aabbihii wuxuu wacay hooyadii.
Waxa uu dhahay, xaaskaygiyey, waa kaas wiilkaaga sar ayaa ka soo dhacay, kooma ayaa ku jira. Ka bacdi hooyadii waxay soo xasuusatay habaartii oo wiilkeeda ay habaartay. Waxay dhahday, wiilkayga sartaan isku soo dhacay aniga ayaan asbaab u ahay. Maxaa dhacay? Asagoo yar aniga ayaan habaaray, ayay dhahday. Habaartaasne ninkayga wuxuu i dhahay ha habaarin. Maxaa yeelay Nabiga sal alla alay slam waxaas dhahay, markii adiga owlaadaada habaaraysid ama aad u dacaynaysid, waxaa jiraa saac oo mustajaabo ah. Anigani habaartaas aan habaaray, Ilaahay wuxuu ku toosiyey saacaddii oo mustajaabada ahayd. Wiilkayga dhibaatadan aniga ayaan u geeyey, ayay dhahday hooyadii. Marka waxay dhahday inaan isbitaalka ugu aado waaye. Isbitaalkii ayay imaaday. Waxay dhahday, yaa Rabbi, wiilkaygii anigaa habaaray, habaartii oo aniga aan habaaray oo habaartaas igu aqbashay, Ilaahay haddana waan u ducaynayaa, ducoda igu aqbal yaa Rabbi, wiilkaygii oo caafimaad qaba itus yaa Rabbi, ducdeeday iga aqbal, ayay dhahday. Isbitaalkay imaaday, wiilkaygii sidaas kuma fiirsan kari. Walaalayaal, filinka ma dhammaanin, weli waa sii socdaa. Hadeertaani waxaa soo koraa aayad Qur'aan. Filinka waa dhiman yahay ee daawada, ha u muleynina inuu dhammaaday filinka.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Ilaahay subxaana casa wajalla wuxuu dhahay ee ibarya, baryadiina aan idinka aqbale. Marka hooyadii Ilaahay ayay bariday. Waxay dhahday, yaa Rabbi, waa ku baryaa, wiilkayga caafimaadkiisii, indhaxumadaan kama fiirsan kari. Markii horey aniga ayaan habaaray, haddana anigaan u dacoonayaa. Ilaahayow, ducodeyda iga aqbal. Ilaahay waxaan shardi aan galaa, ay dhahday, wiilkayga inaa oo 3 beri aan u soomo, 3 habeen inaan oo salaad oo aan u dugto salaat leyl, iyo 3 beri inaan u duceeyo. 3 beri ma imaanayay, ayay dhahday, isbitaalka. Marka waxay ay gashay khalaawo wax la yidhaahdo, Ilaahay ayay baryeysay. Marka hooyadii waa tanay, guriga ayay joogtay. 3 beri way soomaysay, 3 habeen salaatuleyl ayay dukatay, wiilkeedani waa u duceynaysay Ilaahay inaa u caafiyo wiilkeeda. Ugu dambayntii hooyadii waxay aaday isbitaalka. Iyadoo oo ay fadhiso, lama filaan wiilkeeda ayaa ku soo booday, hab ayuu siiyey. Hooyo, hooyo, ayuu dhahay. Marka wiilkii sidaas ayaa ku caafimaaday. Walaalayaal, waxaa dardaaran iga ah carruurta in la habaarin. Maxaa yeelay waxaa jira dad badan oo carruurtooda ay habaareen. Habaartan mar horay waa jiri jiray, haddana waa jiraa, waana sii jiri doonaa. Maxaa yeelay dad badan ayaa la arkay oo carruurtooda, gabdhahooda, wax oo yacni oo basiid oo yariis oo xumaan aan ahayn ay samaynayaan. Hooyadii waxay dhahaysaa, bax, Ilaahay waxaan kaaga tuugaa owlaad inaa Ilaahay ku siinin, ma dhasho Allah kaaga dhigo. Subxaana Allah, hooyadii way habaaraysaa gabadheedii. Gabadhii waa weynaanaysaa. Gabadha shamaa la habaaraa markii ay yar tahay. Hooyadii waa hilmaamaysaa habaarta. Kabacdi gabadhii waa la guursaday. Markii gabadhii la guursaday, gabadhii ma dhasho ayay naqatay. Si kasta ayaa loo kontaroolay, si kasta ayaa baaritaan loo sameeyey. Marka hooyadii waxay soo xasuusatay, waxay ogaatay habaarta oo iyada ay habaartay ina oo Ilaahay subxaana caza wajalla oo aska dhigay mustajaaba. Markii la dhaho hooyooyinka ha habaarina carruurtiina, yacnii waxay kugu jawaabayaan, hee, habaarta uurka ma jiro, afka lee waaye. Ilaahay muxuu xukminaa wixii afkaaga ku soo baxo. Ilaahay subxaana casa wajalla waxaa jira saacad oo ducoda ama habaarta oo yacni ajiibaayo. Qisa yar ayaa idinku sheekeynaa. Qisadaana wuxuu ku sheekeeyey imaamka xaramka Makat Almukaram, Alimaamu Sudaysi. Alimaamu Sudaysi wuxuu dhahay, hooyadeeda ayaa iigu sheekeysay maalin Oo Alsudaysi, imaamka xaramka, hooyadiisa waxay marti qaaday Alsudaysi aabbihiisa dad ayuu marti qaaday. Alsudaysi hooyadiisa cunta ayay samaysay. Markii cuntada ay samaysay oo martidii ay imaadeen, Asudaysi imaamka xaramka wuxuu yeelay cuntadii wuxuu ku shubay caro. Cuntadii oo diyaar ah, dadkii oo imaadeen oo cuntadii oo martidii loo geeyi lahay, Sudaysi aabbihiisa ayaa dad wacay, ayuu marti qaaday. Cuntadii loo geeyi lahay ayaa Sudaysi, subxaana Allah, wuxuu yeelay cuntadii caro ayuu ku shubay. Hooyadii intay xanaaqday aa Ilaahay subxaana casa wajalla afkeeda wax kheyr leh iska keenay. Maxay u dhahday Sudaysi hooyadiisa? Waxay u dhahday: "Bax, Allah ha kaaga dhigo imaamka oo xaramka." Subxaana Allah, bax, Allah ha kaaga dhigo imaamka oo xaramka. Marka hadda muxuu yahay Imaam Sudaysi? Imaamka xaramka waaye. Hooyadiisa ayaa ugu ducaysay. Hadday dhihi lahayd "Bax, yacni wax xun Allah ha kaaga rido mase wax xun Allah ha ku tuso", wax xun ayaa Sudays ugu dhici lahay. Marka walaalayaal, carruurta yaan la hawaarin. Dad badanaa jiraan oo u dhahayaan carruurtooda "Bax, damiin Allah kaa dhigo", oo damiin ah oo qalbigooda aan geliynin. Dadaa jiraa hooyadooda dhahayaan "Bax, faqiir Allah kaa dhigo." Dad badan ayaa jiraa faqiir ah. Maxaa waaye? Dad badanaa jiraa damiin ah. Dad badan ayaa jiraa wax madhalaan ah. Dad badan ayaa jiraa yacni oo dulli ah oo dhahayaan hooyada "Dulli ah Allah kaa dhigo." Wax walba waxaa la rabaa dib in loo raaco. Yacni nabiga waxaas dhahay: nafafkiina ha habaarina, owlaadiina ha habaarina, maalkiinani ha habaarina. Walaalayaal, halaga digtoonaado habaarka oo la habaaraayo owlaadiina. Owlaadiina ha habaarina, owlaadiina u daceeya. Saacad ayaa jiraa oo ducodaas Ilaahay subxaana casa wajalla oo as ajiibaayo, laakiin saacadda goormeed wakhtigii yahay Ilaahay asaga ayaa og. Filimkaani waxaan idinku soo turjumnay Studio Safi oo ku yaalo dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba, iyo walaalkiina Aslax Aba Safi oo idin leh Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay, walaalahayga muslimiinta dhammaantiinaba.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.